Qaar ka mid ah kalluumaysatada ka jallaabta xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in saameyn ballaaran ay ku yeelatay kulayl fara badan oo xilligan ka jira xeebta. Waxa ay sheegeen in kulaylka uu sababay in kalluunka uu yaraado, islamarkaana kalluunkaasi ay geeyaan suuqyada ku yaalla magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan suuqa degmada Xamarweyne. Kalluumaysatada ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay jiraan waxyaabo ay u baahan yihiin in laga saaciido, sida agabyada lagu keediyo kalluunka, iyo sidoo kale in ay u baahan yihiin in la gacan qabto oo lagu taageero agab sahlaya sidii ay kalluun fara badan ay uga heli lahaayeen xeebta magaalada tan Muqdisho. Kalluumaysatada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan, maadaama lagu guda jiro xilliga kulaylaha, qiimaha ay iibiyaan kalluunka uu sarokac uu ka jiro, balse ay rajaynayaan haddii uu yimaado kalluun aada u tiro badan in qiimaha uu hoos u dhaco. Mar wax laga weydiiyey haddii ay jiraan doomo iyo sidoo kale maraakiib kuwaasi oo dhibaato ku haya kalluunka ay ka jallaabtaan xeebta magaalada tan Muqdisho, ayaa waxa ay sheegeen in xilligan aysan jirin dhibaato kale ee ka jirta xeebta magaalada tan Muqdisho.
Walaa alxamdulilah, malaayganiyo beryahan labadan beri xoogaa saameyn oo nagu yeeshtay oo malaayga xaggiisi saameyn oo nagu yeeshtay. Saameyntan waxaa ka mid ah xoogaa dabeelihii oo hadda kuleylna waa jiraa, dabeelihiina wayna hayaan, laakiin hadda saameyn oo meel kale haddaan aadayna ma jiraan. Laakiin sane malaayga waxaa waaye dabeeshaan waxaa la lahaa dabeel isib. Isibkan waxaa lagu yaqaanaa shanshaneys waaye. 5 beri malaayga zaa'id oo soconaa, 5 berin malaayga wuu yaryahay. Marka shanta beri oo malaayga zaa'id soconaayo, meel la geeya male, meel lagu xareeyana male, talaagada la geliyana male. Haddii keed aan qabi lahayn, shantaas beri oo malaayga zaa'id oo u socdo waa keedsan lahayn, laakiin keed oo malaay oo markaas aan ku xanaanayn shantaas beri oo malaayga socdo ma jiraan. Marka alxamdulilah, saameyn marka wuxuu nagu yeeshtaa 5 beri malaayga markuu socdo, 5 berin waa la waayaa. Shantaas beri la waayay, hadduu keed waxay noogu jiraan, keedkaan iska isticmaaleen. Hadda suuqa saa u jeediin inagaba TV saa u suuqa saa u jeediin, suuqa waa hadda liibaro. Xillina waxaa la soo galaa xilli malaay la kala tilaabsanaya. Marka xilligaas malaayga oo la kala tilaabsanaya wax loogu faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maxaa la
Alxamdulilah, horta Ilaahay mahadiisa waay. Marna rakhiis waay, marna khaali waay. Runta hadda macaamiishana zaa'iday u barteen malaayga cunitaankiisa. Kastan badanaan leenahay, bulshada oo magaaladan way cunaan, hilbaha zaa'iday iskaga yareen, taasoo ku wacan malaayga macaantiisay la bogeen. Alxamdulilah, hadda xoogaa malaay yaryaana hayso beryahan xoogaa. Haddana waxaa sababay xoogaa dabeesha waaye. Annaga waxa waaye 3 bil malaay badiyaan leenahay, 3 bil malaay yaryaan leenahay, 3 bilna malaay oo dhedhexaadaan leenahay. Waa wixii Ilaahay noo soo qudriya, alxamdulilah. Wax dhibaato aan ku qabnana ma jirto, alxamdulilah. Sida horey khaali uma aha, khaaliga zaa'idka hadda wili ma ku jirno, xoogaa waa ceemanaa.
Markii caddada oo la galo, malaayga waa yaraanaa. Waxaa sababaa horta qolada liida ka shaqeeyaan shabaagay malaaga ku dhammeeyaan, malaaga shabaagay galaan. Qolada oo sugunta liida ka baxdana malaaga fiilay ku gaadaan. Laba noocaa loo kala gaadaa: malaayna fiila waay, malaayna jariif. Dadkana waxay jecel yihiin malaayga fiilada, malaayga jariifka waa bahdilan yahay. Wax aan laga helayo mala faa'iido. Waxaa waay suuqa le ku joognaa maalin, wax dan noogu jirta mala. Hadda saaki dhan waa shaqaynayna, hadda $4 maanta dhan aan shaqaynaya suuqaas ka aan ka qaraabtay.
Maadaama aan ka shaqeey 26 sano malayga oo lay dhahay Mustafa Malay, kiilada jeedarka maanta waxaan gadoonaa $4, kiilada yumbiga $7 ayaan gadoonaa. Alxamdulilah wanastaciino. Waxaan Ilaahay kasii rajaynaynaa inuu saan kasii hooseeyo. Kiiladii xaaska $2 ayaan gadoonaa, kiilada tartabadana $1 iyo bar ayaan gadoonaa. Alxamdulilah wanastaciino. Ilahay waa noo nimceeyey, nimcoona sii, nimcadoona siina waa ku mahadinaynaa. Ilaahay mahadiisa waaye, alxamdulilah. Bokosyadaanna alxamdulilah shirkadaan noo keeneen waa alxamdulilah, waa ku xaraysanaa malayga. Xilliga wax noo haro aan ku xaraysanaa, baraf aan ku shubannaa. Alxamdulilah, nimcada Ilaahayna been laga sheega maan. Ilaahay dadka tahriibaya waxaan dhahaa, yacni oo tahriibka isaga baxaya oo maaragtay waddankooda inay ka shaqaystaan. Dhallinyarada hadda ninkan waa tahriibi lahay, waa ka celishay, waa joojiyey. Waxaan dhaha shaqayso, shaqadaada waxaa heshid dadkaa familkaaga oo la taga waa ku anfacaa, famadhaskata noloshaada waa anfaca.
Ilyas Daawud Xasan, Bandhiga Media,